Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka sheekeynahayaa Arizona, waa gobol dalka Mareykanka. Waxyaabahaasoo idilo waxaan fiirsanayay waxyaabahan xalay toolo kaarka newsyada ay kamid ahay. Magaalada la yirahdo Arizona, kolley qofkii deganoo Soomaaliya wuu karaya. Macalimad baa wiil, macalimad 27 jira, wiil yaroo 13 jira oo iskuul u dhigaysay, oo weliba wiil yaroo 13 jir ah oo iskuul u dhigaysay faraxumay, maxay ahayd, faraxumaysatay oo nin ahaan u isticmaashay. Subxaan Allah. Marka caruurta, weliba naagtan nin baa qaba, newskay saaran tahay Mareykanka. Waa 27 jir, aada qurux badan, maasha Allah tabaaraka. Nin baana qaba, reer bay leedahay, ma garanayo wixii ilmahan yar ugeeyo iimaanka ka qaad. Cunugan macalinkeeda macalin bay u ahayd. Waalidkii dhalay way dadaaleen. App waxay ku xireen cellphonekiisa, waxaa loo soo diro, masajado loo soo diro iyo wuxuu diro intaba usoo qorahaya waalidka ku ogaanaya cellphoneka. Cellphonekaasay kala xiriireysay, kala sameyneysay, isagoo ayeydiis iyagoo sleep over ayadood habeen la aadeen, maalin joog inay lasoo seexdaan ayay, maxay ahaydtay, u yeeratay. Habeenkii markii cunugu seexanaya soo dhuuma tiri. Cunmihii yararka ah way u sheegtay xitaa inuu nin qabo. Waalidkiibaa ka warhelay wixii dhex marayay iyo wixii oo idil. Adigu maxay ahayd, dowladda loogu yeeray, hadda waa la xiray, maxkamad bay sugaysaa. Ninkeeda xataa waalidku markuu aabihii wacay ku yiri, "Maxaad ilmahayga ka rabtaa?" Waxyahay ninkeeday ku tiri, "Anu nin baan leeyahay, ninkaygu waa kanaa, waxaas ma sameeyo, ogow." Ninkeeda, "War xaaskayga maxaad ka rabtaa?" Subxaana Allahi maalak alquduus. Marka caruurta iskuulka teenagerka u dirsanaysiin, caruurtiina aada u ilaashada, special wiilasha u ilaashada caruurtiina, maxay ahaytoy, oo waraysta markay iskuulka ka yimaadaan, because wax kastaa dhici kara. Dadkaanu waa gaalo, iimaan ma jiro. Maxay ahatay, muslimkii baaba dhib ka imaanahayaa, dadaan diin celinaynin oo laga yaabo Ilaahayba inayna aaminsanayn oo hadba wixii maskaxdooda markaa kusoo dhaco ku dhaqaaqayo. Marka maxay ahayd, arrintaas waxay ka dhacday Arizona, Mareykanka. Macalimada 27 jirka ah hadda maxkamad baa ku socotaa. Markii ugu horeysana maahan, waqti fara badan ayay arrintaasi socotaa, ay macalimiintu caruurta ay, maxay haytoy, ay ku xadgudbahayaan oo ay ilmaha yarka adabaacinahayaan. Ma aqaano, shaydaan baa indhahooda wax ka tusay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa wax jiran. Cunuga yaroo 13 jirka ah waalidkiisa si fiican bay yeelaano. Waxyaabo app lagu xirtaa jira cellphoneka, ilmahaaga qofku la hadlayo, wax kastoo kuu sheegayo. Laakiin waxaasana waxba kama garanayo. Ilmaha markaad iskuul ka timaadeen iyo mar walba time hesho waa la wareystaa, iyo fiidka markay seexanayaan, maxaad la kulantay, macalinkaagu seeyahay, homeworku seeyahay, is ilaali, hadda waa soo kortay. Waxaasoo dhan waa in lagala dardaaro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Because wixii qofka ilmo kale ku dhaco, gaal iyo muslim, ilmahaadana waa ku dhici karaa. Marka caruurta ha la wareysto, caruurta ha laga warhayo, caruurtana ha lagala sheekaysto. Macalinku inuu malaa'ig hayno qofku noqon karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaasna waxay ka dhacday Arizona, dalka Maraykanka.